Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii shanaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Caqiidat Suna ama Ictiqaad Suna lilimaam Abi Bakr Alismaaciili. Qaala raximah llah wa anahu, halka horey ku cadfan tahay, ana madhab ahli lxadiid, alxadiidka madhabkoodu waxa weeye anahu Ilaahay maaliku khalqih, khalqigiisa kale inuu yahay, wa ansha'ahum, Ilaahay subxana wa tacaala abuurkooda inuu bilaabay, laa can xaajatin, baahi markaa awgeed isagoon u bilaabin, ilaa maa shaygii u baahan yahay khalaqa uu abuuray, walaa limacnan, macna awgiina isagoon u bilaabin, macnahaasoo dacaahu Ilaahay u sababo ugu yeedhay ilaa an khalaqahum inuu abuuro. Laakinahu hase yeeshee Ilaahay facaalun waa mid samayn badan limaa shayga yashaa uu doono, wayaxkum Ilaahay waa xukumaa maa yuriid, wuxuu doono waa xukumaa. Laa yusalu lama weydiiyo Ilaahay camaa yafcalu wuxuu sameeyo, waalkhalqu khalqiguna mas'uuluun waa kuwa la weydiinayo, camaa yafcaluuna waxay samaynayaan baa la weydiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maaliku lkhalq, khalqiga isagaa iska leh. Lilahi maa fi samaawaati waalard, Ilaahay baa samooyinka iyo dhulalka Ilaahay baa leh. Ma aha macnaheedu samooyinka iyo dhulalka qura Ilahay inuu leeyaho inta kale aanu lahayn. In badan bay Qur-aan kusoo noqnoqotay taas. Macnaheeduna ma aha takhsiis lahaanshaha Ilaahay lagu khasisayo samooyinka iyo dhulalka. Samooyinka iyo dhulalka waxaa loo sheegayaa makhluuqaadka Ilaahay kuwa u muuqashada badan weeye, walihaada baa la sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga inuu isagu leeyahay in badan baa kitaabkiisa lagu shegay. Qul illahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa maaliku khalqihi. Cid la lihiina ma jirta Ilahay subxana wa tacala. Khalqigana Ilaahay iyagoona marka hore jirin isagaa jirsiiyey, oo inshaagu waa curin shay aan jirin in la bilaabo. Macnaheedu waxa weeyaan awjadahu min alcadam, oo khalqigu barbilow bay leeyihin, laa kamaa taqulu falaasifa, oo inuu khalqigu qadiim yahay, caalamku qadiim yahay. Kuwa falaasifadee markaa dee kufaarta ah baa waxaa bilaabay, asalkeeduna waa falsafo Yuunaan ka soo jeeda. Kuwa markaa Islaam sheeganayo o aan muslimiin ahayn ayaa waxaa ku hadlay, oo Ibnu Sina ayaa ay ka mid yihiin. Marka Ilaahay baa khalqiga abuurkooda bilaabay iyagoo aan jirin, wa anshaahum laa can xaajati. Khalqiga iyo abuurista iyo jirsiinta Ilaahay isagoo quraa leh. Ilahay baa isku koobo o yihi alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay un baale abuurista iyo amarka labadaba, amarka kowniga oo qadarkiia iyo amarka sharciga ah, labadaba Ilahay isaga ayaa leh. Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Yani waqti baa soo maray insaan oo dhami aanu jirin, marka ayaa jirsiiyey? Ilahi subxana wa tacala jirta. Allahu khaaliqu kuli shay, Ilahay shay walba waa ka abuuro, bimacnaa isagoon jirin jirsiiyey. Abuurista Ilaahay khalqiga uu abuuray ma waxay ka dhalatay baahi uu qabo? Maya, baahi uu qabo kamay dhalan, bal illahu subxana wa tacala mutasifun bilghina almutlaq. Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay haninimo, kaaftoonnimo mutlaqa. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wasfu llahi bilghina, weliba magaca alghaniy lagu sifeeya aad bay Qur-aanka ugu soo noqnoqotay, ilaa 17 jeer baa lagu sheegay. Waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Marka Ilaahay baahi u qaba awgeed uma abuurin khalqiga, umaba baahdaba, oo alghina almutlaq buu ku sifaysan yahi. Walaa limacnan dacaahu ilaa an khalaqahum. Macnan bimacnaa waa Sabab ama baahi Ilaahay u sababtay ilaa an khalaqahu. Marka taa macnaheed ma waxa weeyaan Ilaahay ujeeddo oo khalqiga u abuuray mama jirtaba? Maya. Laa can xaajatin ilaa maa khalaqa ay ku cadfantuun bay sii caddaynaysaay. Ilaahay subxana wa tacaala waa xakiim, waa xakiimun fii khalqihi wa xakiimun fii sharcihi wa amrihi. Oo wax Ilaahay ujeedda la-aan uu abuuray, baahi la-aan buu Ilahay wax abuuraa, lakin ujeedda la-aan Ilahay subxana wa tacala waxba ma abuura. Min asmaa'ihi alxakiim oo Qur-aanka aada ugu soo noqdo, min sifaatihi alxikma, oo waxna inaanu macno la-aan aanu samayn. Khalqiga Ilaahay subxana wa tacaala ujeeddu u abuuray. Cidda u qaadatay in bilaa ujeeddo loo abuurayna Ilahay waa ku inkiray fii kitaabih. Yaa sheegaya laba daliiloo taa tusinaya? Inkaaru llahi calaa man danna ana Allaha subxana wa tacaala khalaqahu cabathan. Aye, afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha. Marka cabath inuu u abuuray mar haddii la anfiyey macnaheed waa maxay? Yaana lixikmu Ilahay subxana wa tacala u abuuray, ujeeduu Ilahay u abuuray. Daliilka labaad, haye, wama khalaqna asamaa walarda wama baynahuma baila. Waayo, daliil saddexaad, baailan macnaheedu waa maxay? Macno la-aan umaanan abuurin iyo ujeeddo la-aan, macna iyo ujeeddaan u abuuray. Haye, Ilaahay hadalkaa dadka wanaagsan ee uu sheegayna waa iqraariyey, rabbanaa ma khalaqta hada baila. Haye, ujeeddada weeyaan taasi, lakin ujeedda la-aan inaan u abuurin baynu rabnaa, adilada tusinaysa. Waa la sheegay, lagaaga horreeye. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Ujeeddada Ilaahay uu abuuray mukalafiinta ayaa aayaddada akhriday lagu sheegay, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Oo jin iyo insi wax kale umaan abuurin, yani waxbaan u abuuray, waxaan u abuurayna ujeeddaan u abuuray, ujeeddadan u abuurayna mid kale maayo, waxa weeyaanoo qura inay tawxiid ugu caabudaan. Marka sheekhu walaa limacnan dacaahu ilaa an khalaqahum saas uga jeeda, laakiin lafdiga mutlaqa noocaasa in la isticmaalo waa laga ficna. Muctasilada ayaana ereyga noocaasa kutubtooda aan ku arkay oo isticmaala, walaa limacnan dacaahu ilaa an khalaqahum, lakin isagu saasuu ujeeda ee ma anfinayo Ilahay inuu lixikma u abuuray khalqiga. Laakinahu hase yeeshee Ilaahay facaalun, waa mid u samayn badan limaa yashaa wuxuu doono, wayafcalu llahu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay sameeyaa. Ina rabbaka facaalu lima yuriid. Lakin mashii'ada Ilahay maxay ku dhisantay? Mabniyatun calaa maada? Haye, mabniyatun calaa cilmin wa xikma. Doonis uu iska doonayo un maaha, waa doonis cilmigiisu uu ka horeeyo, waana doonis xikmad ku dhisan. Siduu doonayaba shaygu ha iska noqdee iska samee un maaha. Oo haddii insaanka ay sifatu damin ay ku tahay inuu wuxuun iska sameeyo wuxuu doono un, waxaanuu sameynaya cilmina aanu ku dhisin, aanu una meel dayine wakti u munaasiba iyo si ku munaasiba iyo meel ku munaasiba aanu u eegin, hadday sifatu dami insaanka ku tahay, weliba sifatu dami oo mutlaqa, Ilahay subxana wa tacala waa ka nasahan yahay sifadaas. Maxaa u daliila Ilahay doonistiisu cilmi iyo xikmad inay ku dhisan tahay? Haye, wama tashaa'una ila an yashaaa Allah, hada ihbaat limashii'at illah, wa ana mashii'at alcabdi taabicatu limashii'at illah. Oo addoonku waxaanu Ilaahay doonin addoonku inaanu dooni karin, maba dooni karaba ilaa Ilaahay uu doono inuu doono. Maxaa lagu gebagabay? In Allaha kaana caliiman xakiima. Waxaa la tilmaamay doonista Ilaahay loo sugay inay ka farcanto cilmiga Ilaahay ama ay ku dhisantahay cilmiga Ilaahay iyo xikmadiisa. Wayaxkumu maa yuriid, Ilahay wuxuu doonu xukumaa. Xukumka Ilaahay muxuu u qaybsamaa? Aqsaamu xukmi illaah.
Aqsaamu xukm illaah, aqsaamta qaybaha xukumka ilaahay. Haye, qaybaha xukumka ilaahay. Haye,
حكم شرعي حكم كوني.
Xukum sharci, xukum kowniya. Ma keeni kartaa aaya fi kitaab illah oo xukumka kowniga ama qadariga wuxuu ilahay qadaraan u xukumay lagu sheegay?
إن الله يحكم ما يريد.
Maxaad ku garatay inuu yahay xukumin qadariya?
وإلهي بضر.
De ilahay sodigii mid kaleba inuu doono sheegay, sharcan ba inuu wuxu doono, labada waa kee?
وفي شرعي هذا.
Waa kii sharciga. Markaa kaad u daliishatay daliilumaha. Haye, man fadal Cumar. Haye, maxaa tiri? Nin kalaa kula akriya, nin baa kula haye. Xukum kowniya, lafd lxukmi baa lagaa rabaa, mudaaf ila Allah, xukum qadariya looga jeedo. Haye, fadal.
لو شاء الله ما أشركوا.
Haye,
ما جعلناك.
haye, ayna alxukm?
وحكم قدري إلهي بأروي.
Xukumku meya waa mashiiatani? Mashiicada ma intaynu ka hadlayna xukum ku ahaa. Mashiicadu labadaba u qaybsantaa, laakiin xukum ku ahaa. Haye, alaa lahu alxukm walamru. Taasi xujay kugu tahay. Haye,
إن الله يحكم ما يريد.
In allaha yaxkumu ma yuriid. Xukum sharciya mise waa xukum qadariya? Ya, maxaad ku garatay?
كوني. وعاوة.
Hadduu caamiso kii kale lama soo gelaya, daliishaga sug. Haye, haye,
آيات
dee soo kii gaadhsiin waaye. Haye,
ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Lakin allah yaxkumu ma yuriid. Sax. Ya, yafcalu ba wuu inoo bedelay. Ayib, intaba aayad ka dhow baa jirto sariixa. Falan abraxa alarda xataa yaadana lii abi aw yaxkum allahu lii. Yani waa xukumkii qadariga la ilahay subxana wa tacala uu qadaro. Inuu ilahay u qadarayna dee marka uu meeshaa ka tagun bay caddaanaysa inuu ilahay taa u qadaray. Ayib, laa yusal, ilahay lama weydiiyo camaa yafcal, wuxuu sameeyo, waayo wuxuu sameeye khalqigiisa buu ku samaynaya, khalqigiisana ilahay wuxuu doonu ku sameeyaa. Laakiin ficilka ilaahay oo mashii'adiisu ay ka mid tahay cilmi iyo xikmad ayuu ku dhisan yahay. Waalkhalqu khalqigu mas'uuluuna waa kuwo la weydiinaya camaa yafcaluun, oo laa yusalu cama yafcalu wahum yus'aluun buu dhahay. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waxay sameynayaan waa la weydiinaya. Wa anahu madhabka ahlusunna waxa weeye anahu ilaahay madcuunun iyo mid lagu magacaabay biasmaa'ihi, lagu magacaabay biasmaai magacyadiisa alxusnaa ee wanaagga badan, oo mawsuufun iyo mid lagu sifeynaya bisifaati alatii taasoo samaa, alatii asmaada iyo sifaatkaasi oo samaa uu magacaabay, wasafa uu sifeeyey biha iyada nafsahu ku sifeeyey. Nafsahu iyo daatahu waa isku mid, daatu shayna waa xaqiiqatu, waa laftiisa. Wasafahu wasamaahu oo uu ku magacaabay, wasafahu ku sifeeyey biha iyada nabiyu calayhi salaam. Waa cibaaro hore inoo soo martay. Laa yucjizu ilaahay ma cajzi geliyo oo uma awood sheegto, awood darre ilaahay kuma rido shay-un shay, shaygaasoo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa iyo shay samada ku sugani toona. Ilaahay subxana wa tacaala awood darre uma nisbeeyo oo awood darre ilaahay kuma rido.
Wma kana allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Ilahay baa subxana wa tacala sidaa yidhi. Ilaahay maaha miduu cajzi gelinayo, awood darro uu ku ridayo shay samooyinka jooga iyo mid dhulka jooga toona. Shay-una waa nakiro fi siyaaqi nafyi, marka cumuum bay faa'iideynaysaa. Cajziguna waa did lqudra, qudradu ka soo horjeeda. Marka waa cajzigu waa sifa manfiya, waa sifa ilahay laga anfinayo, si aayaddu uga anfiday. Sifaadka ilaahay laga anfinayaana nafyigoodu wuxuu koobsanayaa kamaala didihi in ilaahay loo sugo, wasfigaa ilahay laga anfiyey ka ka soo horjeedo dhamaystiran. Walimaada laa yucjizuhu shay? Maxaanu shayna u cajzi gelinahayn? Likamaali qudratihi. Marka waxay koobsanaysaa nafyu lcajzi, wuxuu koobsanaya laba arrimood: nafyu alcajzi iyo ihbaatu didihi oo ah alqudra. Alcajzi ilahay inaanu ku sifaysnayn iyo inuu cajziga waxa ka soo horjeeda ilahay ku sifaysan yahi oo alqudra ah. Ilaahayna shay walba waa awoodaa, wallahu calaa kuli shayin qadiir, shay walba ilahay waa awoodaa. Laakiin mutacalaqu lqudra iyo mutacalaqu alcilmi way kala duwan yihin. Oo alqudra waxay ku tacalluqdaa, saynu hore u soo barannay, mumkinaadka, soo ma waxyaabaha suurtooba waxa dhici kara ah. Amaa shaygu hadduu yahay mustaxiil lidaatihi, mid iskii mustaxiil waa waxaan marnaba sinaba aanu dhici karin hadduu yahay, walaa tatacalaqu bihi qudrat llah, ilahay qudradiisu kuma tacalluqdo. Oo la odhan maayo ilaahay waa awoodaa iyo ma awoodo toona. Oo haddii lagu weydiiyo waxaad ku jawaabaysaa laa tatacalaqu bihi lqudra. Hal illaahu yaqdir cala an yafniya nafsahu ayaa lagu weydiiyey, ama hal illaahu yaqdir cala an yakhluqa milahu aw akbara minhu? Ilahay ma awoodo odhan maysid. Oo ilaahay subxana wa tacaala cumuum lqudra uu isku sifeeyey inaad ka anfiday bay noqonaysaa, oo aad ku dhawaaqday ereyo did iyo muqaabil oo ah hadalka ilahay. Ila ui wallahu calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay waa awoodaana odhan maysid, waayo ilaahay baa inoo sheegay dee waxaasu inaanay dhacahayn. Law kana fiihima aalihatun ila allahu lafasata, waa mustaxiil lidaatihi. Kulu shayin haalikun ila wajh. Ilahay baa subxana wa tacala inoo sheegay. Walihaada saynu usuul fiqa ku aragnay, marka laga hadlayo mukhasisaadka munfasilka ah, waa kuwa culimada qaarkood ku dara alxisu iyo alcaqlu iyo wallahu calaa kuli shayin qadiir. Cumuumka ku jira waa cumuum makhsuusa bay yidhahdaan qaarkood, waxaana lagu khasisay caqliga. Ilaahay subxana wa tacaala an yafniya daatahu iyo an yakhluqa milahu iyo an yuujida shariika macahu, aayadda cumuumkeeda waa laga khasisay oo waa laga saaray, oo adilada tilmaamaysa waxaas inaanay dhacayn baa ka saaray bay dhahan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, marka horeba kuwaasi kumay jirin, oo aayaddu waxa ay ka hadlaysaa waxa qudrada ilaahay ay ku tacalluqdo oo ah mumkinaadka, ashyaadaasina waa ashyaa mustaxiila lidaatiha, iskeed mustaxiil ah. Walaa yuusafu, ilaahay subxana wa tacaala laguma sifeeyo bimaa wasfi, wasfigaasoo fiihi isaga gudihiisa naqsu naqsi uu ku sugan yihi, nuqsaan ay ku sugan tahay, aw caybun ay ku sugan tahay iimi, aw aafatun ama dhibaata ay ku sugan tahay. Fa inahu ilaahay caza, isagaa qaaliba oo wajalla oo weyne, tacaala waa ka kor noqday can dalika arrinkaas, oo naqsi iyo ceeb iyo inay sifo u noqdeen ilah waa ka kor noqday. Waxaana taasi u daliila aladila alati fiiha ana allaha itasafa bikuli kamaal, adilada tusinaysa kamaal o dhan ilahay inuu ku sifoobay, walilahi almathalu laclaa. Waxaa kaloo u daliila adilada ilaahay nasahaysa subxaana wa tacaala cama yasifuun, subxaana wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira, subxaana wa tacaala cama yushrikuun. 100 mawdic in ku dhow, Dhowr iyo 80 dhaafsiisan ayaa tasbiixu llah oo macnihiisu yahay tanziih llahi can kuli naqsin wa cayb oo qur-aanka uu ku soo arooray. Khalaqa Ilaahay waa abuuray Aadama buu abuuray calayhi salaam, biyadii buu ku abuuray. Cibaaradan way soo noqotay, hore inoo soo martay. Wayadaahu Ilaahay labadiisa gacmood mabsuutataani waa kuwa fidsan. Maxay la fidsan yihin baynu nidhi? Bilcataa. Yunfiqu kayfa yashaau baa daba taala. Yunfiqu Ilaahay subxana wa tacaala waxbuu bixiyaa kayfa yashaa, siduu doonu u bixiya, miduu u badiyo, miduu ku yareeyo, miduu dhexdhexaad uga dhigo, miduu usoo dedejiyo, miduu u dib dhigo. Wa kullu hada licilmi wa xikmatihi. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu samaynaya cilmigiisa iyo xikmadiisa wey, ay bimuqtadaa cilmi wa xikmatihi. Bila ictiqaadi kayfa yadaahu, gacmihiisu sida ay yihiin iyadoon la ictiqaadin, kayfiya mucayana oo gacmuhu ay leeyihin iyadoon la ictiqaadin oon la caqiideyn. Maxaynu nidhi? Waynu ictiqaadaynaa gacmaha Ilaahay kayfiya inay leeyihin, laakiin kayfiyadaasi waa kayfiya majhuulo, garan mayno. Mar haddaynaan garanayna kayfiye mucayana inuu ictiqaadaynaa ma jirto, si guud baynu ictiqaadayna inay kayfiye leeyihin. Waatan id cile buu yidhi oo wuxuu tacliilinayaa bila ictiqaadi kayfa yadaahu. Wuxuu leeyahy id cile lam yantiq ma dhawaaqin kitaab ullahi tacaala, kitaabka Ilaahay, fiihi madkuurka oo yadeynkaa dhexdiisa bikayfin, kayfiyad kitaabka Ilahay uu ku dhawaaqay ma jirto. Ilaahay gacme inuu leeyahy buu inoo sheegay, bal yadaahu mabsuutataan maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, iyo adilada lamidka ah. Kayfiyadna Ilaahay inooma sheegin. Sidaa Ilaahay subxana wa tacaala uga aamusay kayfiyata sifat alyadayn in inaguna uga aamusayno. Marka iyad qur-aanka waxay ku timi iyadoo muhanaa, iyadoo jamaca, iyada oo mufrada. Haddana yadayn baynu Ilahay usugaynaa baynu leenahay. Jamca maxaynu kaga jawaabaynaa? Haye, tacdiim baa loo jeedaa. Mufradkana haye, muxuu faa'ideynaya? Cumuum faa'ideynaya. Haye, fadal Cabdulmajiid. Cumuum maaha, macanaa jinsigii baa loo jeedaa. Jinsiguna ithnain iyo jamc intaba uu ku dhici karaa, soo ma? Waaye haddii lagu dhahdo muhana maxaad ku dooratay ka war? Halkaad muhanaa ka qaadatay mufradka ama jamca baad u qaadan weyday. Haye, fadal. Liannahu nasun fi cadadi. Luqada carbeed ee qur-aankaba waa lagu hayaa iyadoo jamc loo jeedo in la isticmaalay mufrad, iyadoo muhane loo jeedo in mufrad la isticmaalay, iyadoo muhane loo jeedo in la isticmaalay jamc. Faqad sagat quluubukuma, waa laba qalbuun bay lahayn, haddana quluub baa la yidhi. Laakiin in muhane la isticmaalo iyadoo mufrad loo jeedo ama jamc loo jeedo laguma hayo luqada carbeed. Walaa yuctaqadu lama caqiideynayo, lama aaminayo fiihi Ilahay subxana wa tacala lagama aaminayo alacdaau xubno iyo waljawaarixu xubno wax lagu qabsado, jawaarix xubno wax lagu qabsado, alatii yuktasabu biha wey. Wala tuulu Ilaahay lagama caqiideynayo, lagama aaminayo dherar iyo walcardu ballad iyo walghiladu iyo qaro qaraweyni iyo wadiqatu dhuubnaan iyo wanaxwu hada waxaa wixii shabahaa oo mima ka mid a awsaaftii yakuunu uu ahaado mithlu isagoo kale fi lkhalq, isagoo kale khalqiga laga helo, khalqigu ay ku sifoobaan. Fa inahu maxaa yeelay Ilaahay laysa ma ahaanin kamithlihi isagoo kale shay-un shayna. Tabaaraka waa khayr badnaaday wajhu rabbinaa rabbigeen wejigiisu, rabbigeeni diljalaali weynida u saaxiibkaa ku sifaysnaa iyo walikraami sharfidda ku sifaysnaa. Marka cibaaradan horena waynu uga hadalnay. Waa cibaaro marka koowaad kitaabkiiyo sunna aan kusoo aroorin, salafkuna aanay isticmaalin, bal axdathaha almutakalimuun. Waxaa la soo dariyey cibaaraadka noocana mutakalimiinta. Had iyo jeeraalana sifaadka ay sugayaan bay daba dhigaan.
Oo ashcariyadii mutaqadimiinta ahaayee yadaynka iyo Ilaahay u sugayey min gayri cudwin walaa jaarixatin walaa jaarixatin, sida Bayhaqi oo kaliya alasmaa wasifaat, saasay odhanayeen. Mushkiladuna waxa weeye, maxay waxaan ka daba dhigaya? Ilahay oma daba dhigine, bal yadaahu mabsuutataan buu Ilahay yihi, miyuu daba dhigay? Min gayri acdaa'in walaa jaarixatin aw tuulin aw card, waxaan Ilahay muu daba dhigay, maxay waxaan ka daba dhigayaan? Mushkiladda cuqdad baa nimankan haysta. Cuqdadda haysataa waxa weeye, markay maqlaanba Ilaahay oo sifo isu idaafeynaya, markiiba tii makhluuqa qalbigooda kusoo dhacaysa, tii kala cararabay deetanay soo dha, markaase waxaan raacinayaan. Markaasaa waxaanu Ilaahay sugin bay sugayaan, waxaanu Ilaahay anfinna way anfinayaan. Ta waanu iman doonaaye, imaamka maxaa ku kalifay isagoo min aimati sunna inuu isticmaalo ereyadan? Rag kaloo lamidiina waa jiraan, sida Abu Jacfar Ataxaawi, isna cibaaraadkan cibaaraad shabaha ayuu isticmaalay. Ibn Abilcizna kitaabkiisa Sharxu Taxaawiya waa ku naqdiyey. Sidaynu hore u sheegnayna, alcaqiidatu taxaawiya waa caqiide mujmala weeye oo xamaalatu wujuuh, dhinacyo badan loo jiidan karo. Waxaa markaa soo dhoweeyey ee loogu qaatay inay tahay caqiido si tafsiila caqiidadii Ahlu Sunna u waafaqsanna waa sharaxa sunniga ah ee uu saaray Ibnu Abilciz raximah llahu tacaala. Wa ilaa ashcariyadu way sheegtaano way sharaxaan, maaturidiyadu way sheegtaano way sharaxaan, shuruux badan bay ku leeyihin, xataa waanay dhigaan. Walihaada baa jamaacaadka qaarkood oo iska ilaaliya ictiqaadka ahlu sunnaha inay dhigaan oo beledkeenna joogaan, taxaawiyaha way dhigaan isaga. Dad weydiisa ardaydooda caqiide maxaad ka dhigataan? Alcaqiida taxaawiya aan dhiganaa buu ku leeyahy. Ninka u dhigaye loo keenayna waa nin ashcari ah, kitaabkiina cibaaraadkiisa in badani waa mujmal, dabeetana dee halkoodii buu marsiinaya. Culimada qaarkood aimada suniyiinta ee cibaaraadkan isticmaalay ictidaar bay u muujiyeen. Intaan arkay laba cudurdaar bay sheegeen. Cudurdaarka koowaad wuxuu yahay in ay jireen dad ereyadan Ilaahay u idaafin jiray. Ilahay acdaa buu leeyahay, jawaarix buu leeyahayo, waxyaabaha tafaasiisha ka hadli jiray. Waa mushabihadii hore ee rawaafida. Rawaafidu gadaal muctasilay ka noqdeen, laakiin marka hore mushabihay ahaayeen, ereyadana Ilahay bay ku isticmaali jireen. Marka markuu ereyadan anfiyey kuwaasuu radinaya waa la yidhi. Cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen may ahlu sunnuhu markay sugaan sifaadka ayaa jahmiyada iyo mucaila iyo mulafiqa waxay yidhahdaan sifaatu daatiya markay sugaan ayaa waxay yidhaahdaan Ilahay baad acdaa u sugaysaan iyo jawaarix. Markaad yad u sugtaan, weji aad u sugtaan, qadam aad u sugtaan, acdaa iyo jawaarix baad Ilahay usugaysaan. Marka sheekhu waxay ka dhigantahay inuu leeyahay Ilahay sifaatkiisa waa u sugaynaa, acdaa iyo jawaarixna Ilahay u nisbayn mayno. Calaa kulli xaal, sida saxdiina waxay tahay qaacidada saxdii kitaabka iyo sunnaha iyo aathaarta salafka waafaqsan, anlaa yutakalama fi llahi ila bima takalama bihi fi kitaabih aw takalama bihi rasuluhu fi sunatihi saxiixa. Ilahay marka laga hadlayo subxana wa tacaala inaan lagaga hadal wax Ilaahay kitaabkiisa kaga hadlay ama rasuulku sunnaha saxiixa kaga hadlay mooyaane, nafyan wa ihbaatan. Haddii Ilahay wax loo sugayo intaasaa loo sugaya. Inaga Imaamu Axmed raximah llahu tacaala hadalkiisa soo naqlinayna markaynu ka hadlayna sifaatku inay tawqiif yihiin, nafyigana intaasaa lagaga hadlaya, inta Ilaahay waa iska anfiyey ama rasuulkiisu ka anfiyey baa laga anfinaya. Wama cadaa dalika yuskatu canhu kama sakata canhu rabu lcaalamiin wakama sakata canhu rasuluh wakama sakata canhu salafu hadi lumma. Wixii intaa ka soo dha waa laga aamusay, suu Ilahay uga aamusay, suu rasuulku uga aamusay, sida salafu hadi lumma oo Ilaahay inooga aqoon badnaa oo inooga alla kacabsi badnaa say uga aamuseen ayaa looga aamusay. Salafku sifaadka way ka hadleen, ereyadana kumay hadal. Ereyadani hadihi alkalimaat walalfaad waa muxdatha bacda salaf, wax salafka dabadood lala soo dariyey weeye.
Waxaanu Ilaahay anfin in la anfiyaana iftiraac cala Allahi bay noqon kartaa. Biluu jiraaba oo in laguu sheegin adiga. Haddii lagu dhahdo maxaad ku anfiday, maxaad ku jawaabaysa? Ida uskut canhu, wixii cilmigiisa aad haysana ku hadal, wixii kalena ka aamus oo afka hala gelin. Masaladii aan ishaarin waa masale muhiima oo ashcariye iyo khayruhumba sifaadka Ilaahay diiday ama qaar ka mida diiday, sifaadka ay sugayaan bay ereyadan daba dhigaan saynu sheegnay. Waayo marka yad la idhaahdo markiiba yadulmakhluuq bay suuraysanayaan, deetana yadulmakhluuq Ilaahay kala cararo bay say odhanayaan min gayri jaarixatin wa min gayri cudwin wa min gayri tuulin walaa cardin iyo waxa lamida, ereyadaasay isticmaalayaan. Waxaana ku fileed inay yidhaahdaan lilahi yadun laysat ka yadi lmakhluuq, Ilahay gacan buu leeyahy gacanta makhluuqa aan la mid ahayn, waxaan la anfin anfintiisa aanay u tallaabin. Sida Ilaahayba uu yidhi laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Sifaadkiina Ilaahay waa sugay, kuwa makhluuqa inaan la mid ahaynna waa sheegay. Ilahay subxana wa tacaala ma odhan min gayri cudwin walaa jaarixatin, waxaa ma raacin markuu sifaadka waxa weyan uu isu sugaayey. Waxaanay ka dhigteen markaa sulam sallaan ay u fuulaan xaqiiqatu sifaat inay Ilahay ka anfiyaan, xaqiiqatu asifaat inay Ilahay ka anfiyaan, xaqiiqatu sifa Ilahay in loo sugana inay ka dhigaan maxay? Tashbiih iyo tamthiil inay ka dhigaan. Innaga waxaan leenahay bal yadaahu mabsuutataan. Haddii laynagu idhahdo ma acdaaba ma jawaarixba yaddaa Ilahay aada u sugaysaan, waxaan leeyahay hada lam yatakalam bihi rabu lcaalamiin walam yatakalam bihi rasuul walam yatakalam bihi salafu hadi lumma. Waa jaarixa, waa cud, jaarixa maa cudwi maa midnaba anagu odhan mayno, inagu waanu ka aamusayna. Waayo waxaa laga hadlaya waa arrin hayba, haybna inta lagaaga sheegay ayuunbaa lagaga hadlaa. Intaa wixii dhaafsiisan waa qowl cala Allahi bigayri cilm, waana dembi weyn. Ilahi ui an taqulu cala Allahi ma laa taclamuun walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina asamca walbasra walfuaad kulu ulaika kana canhu mas'uula. Wallahu aclam. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.